Dhiigooda iyo maalkooda waa xalaal. Suldaan Samatar iyo suldaanka Reer Nuur odka ballaadhan ee Reer Nuur iyo suldaanka kale ee garhka weyn leh ee Dhowa la yidhaahdo, waxay idhahdeen xalaal weeyi, maalkooda iyo dhiigooda waa xalaal. Marka waa lagu dareeray oo waagu uma baryin, xalay baa lagu kala tegey, xoolahoodii iyo naftoodii waa lagu kala tegey. Ta saddexaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ugu sharafta badnayd social mediaha ka hadla, oon weligeed cid gabadhaasoo caayaysa ma arag, oon ixtiraam iyo karaamad u hay, ayaa la xidhay, oo taasna sharaf dhac ayay tahay. Taana inaan ka hadlo waan rabaa. Ugu horrayn horta waxaan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo addoonta Ciisaha matalaya. Ciisuhu waa dhiigga, maaha magaca. Qaar baa dhiigga Ciisaha xalaalaystay oo mishaarka ku qaata oo ku nool, oo dhiigga Ciisaha ku nool. Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka golaha goortiga fadhiya ee gadhka weyn leh ee maalin dhaweed hadlaayay, ninkaa kow Jirde. Jirde waa ka kow ninka dhiigga Ciisaha xalaalaystay ee mishaar ka dhigtay ee ku nool. Kow mid la yidhi waa wasiir iyo ku la yidhi wasiir ku-xigeen iyo intooda maamulka u shaqaysaba, dhiiggu biyo maaha, dhiiggiinu Ciise maaha. Marka runta ka hadalo, waa dhiiggu waa dareen, Ciisanimadu waa dareen dadka ku jira. Dhiigga bini'aadanka ku jira biyo ma noqon karo. Waa inaad leedahay dareenkii qofka ehelkaaga iyo qaraabadaada marka uu dhiban yahay, waa inaad dareentaa. Laakiin idinku maydaan dareeminoo addoon baad tihiin. Addoontu way kala fiican tahay. Slaverygu waa ka dabadda ka shaqeeye. Waxaad tihiin house niggers, addoon kuwa ugu xun baad tihiin. Dadkiinnii bayna damqanayn dhibaatada dadkiinnii ku haysata Hargeysa, dadkii laga soo xidhxidhay Indhabiraale, dhakhtarka Hargeysay ku jiraanoo way qurmeen. Kuwii dhakhtarka ku jiray qaarna waa laga qaado, jeelkay ku jiraanoo way ku qurmeen. Warna kama haysaan. Ka la yidhi waa wasiirkaa maalin u tegey kuwa ku jira dhakhtarka ee silsiladaha ku xidhan, albaabka intuu ka galoba ka noqday, sankuu ka qabsaday. Way ooyeen ragga halkaa ku jira. Ragga halkaa ku jira dhakhtarka, nin Ugul buu ka yimid, dagaalka ka galay Indhabiraale, Ugul baan ka yimid buu yidhi. Ninna Lughayuu ka yimid oo 3 cisho ayuu u soo dhaxay si uu dadkiisa u difaaco. Idinkuna lacag baad ku qaadataan. Marka dhiiggu biyo ma noqdee, anigu waxaan rumaysanahay inaydaan Ciiseba ahayn oo tihiin sumalxad. Saasaan u malaynaya. Waxaan annagu aan la hadlayna halkan u fadhinayo waa dareen nagu jira, waa Ciisanimo nagu jira weeyaan. Laakiin idinku xataa dhakhtarka inaad ugu tagteen inay qurmeen, odayga gacantu way quruntay, Ugul ka yimid gacantii baa quruntay, inanka lugtii baa qurmay, wax dawii ma jiro. Waxay u xidhan yihiin jabhadda Gacan Libaax bay u xidhan yihiin. Waxaan odhan lahaa beesha Isaaq guud ahaan, jabhadda Gacan Libaax, war ragga idinkaa xidhee dila. Raggii aad ku layseen Indhabiraale maahine intii kale soo qaadateen, qaarna dhakhtarkay ku dhiba, waxay ku jiraan jeelka iyagoo rasaastii ku jirto oo qurmay, qaarna dhakhtarkay idin yaallaana dila. Waxaan out of human dignity, sharaftii bini aadanka waad ka baxdeen. Marka horeba jabhad baad ahaydeen Gacan Libaax, waaniga garanayay, jabhad baad ahaydeen. Raggan inaad dishaan baa la qaatay. Sidani maaha si bini aadanimada amba muslimnima ay ku jirto maaha. Dadkaasi halkaa ku jira ee ku xidhan ee ku dhibaataysan, wixii iyaga dhiigooda matalayay ee mishaarka ku qaadanayay ee dhiigooda ku sarifanayay ee lacagta ku qaadanayay ee addoonta ahaa, house niggerskiina, nin quroo dul yimida ma jiro. Way qurmeen dadkaasi. Marka tolkay Ciise weynaan u sheegayaa, ciddii u gurman karta raggaasi, labadaa ninee halkaa ku jira dhakhtarka silsiladu ku xidhan tahay, kaadida lama kacaan, way xidhan yihiin labaduba. Qaarna jeelkay ku jiraan, way xidhan yihiin, rasaas baa ku jirto, way u xidhan yihiin. Waxay u xidhan yihiin jabhadda Gacan Libaax iyo beesha Isaaq guud ahaan baa raggaasi Ciise halkaa ugu xidhan yihiin oo ku dulman yihiin. Marka naf kuma noola raggaasi, inay dilaan baan ka codsanaynaa Isaaqu, amba idinku u soo gurmadoo raggaa meesha ka saaro, dhakhtarada geeya. Way qurmeen raggaas. Hadday idiin warramaan waa ilmo joojin maysaan. Ninka 3 cisho usoo lugeyna dagaalka inuu yimaado ee halkaa ku qurmaya, ee kuwii wasiirada iyo madaxda sheeganaya, ku weliba xidiga leh oo meeshaa jooga, ayna maalin qura hor iman. Maalinta yimaadeenna ka wasiirkaabaa albaabka noo yimid bay idhahdeen uu ka noqday, way ooyeen. Yacni dareenka eeg. Marka waxaani maaha wax innagayna matalaya, damiirkeennana ma laha. Waxaan odhan karnaa waxaasi waa waxa weeye waxay noqonayaan sumalxad, waayo dhiiggu isma qariyo, biyana ma noqdo. Stagekay doonaysa ha ahaato, laakiin dhiigga qofka ku jiraayi isma qariyo.
Idinkuse ma tiidina. Yani wuxuu odhan karno baahi baa u haysa, gaajaa u geynaysa, darxumo kale ma sheegi karayne. Waa doqonnimo siyaada idiin ah idinka. Jirda oo kale isagaa leader idii ah. Ka Jirda la yidhaahdo 34 sannadood buu dhiigga Ciisaha biilanaya ee uu sarrifanaya. Mar kastay wax dhacaanba biil buu taagan yahay, dhiigga Ciisaha ayuu ku nool yahayba oo carruurtiisa ku biiliyaa, guryo ku dhistaa. Marka waxaasaa tiinka wasiirkana warkiisaba dhaaf. Waa ninka diiday inuu dadkiisii soo arka. Markaas Isaaquna leeyahay wasiir buu idiin. War annaga nooma ah, Ciise ma matalayo qofkani, maaha damiirkii Ciise ma leh. Qofku markuu damiir leeyahay buu dadka kale matali karaya, laakiin annaga nama matali karo. Ta labaad, magaalada Boorama odayaashii cuqaasha ahaa ee salaadiinta ahaa eed Boorama ku arkayseen elaa annaga Gadabuursan la dhahayo, ninkii noo yaqabaado waan dillaa, kuwii lahaa ee suldaanaa lahaa lahaa, odayaasha kuwii dhallinyarada ahaa, go-aankii ay soo saareen way qaateen Gadabuursiga. Weliba kuwa reer Nuurka la yidhahdo xoog bay u qaateen. Kuwii alan ka hadlayay een idiin soo dhigay ee Rabadaanta dhiigooda iyo maalkoodba oo noo xalaala, waa reer Nuur oo dilay ka yimaadeen baa la yidhaha, oo kii ballaadhnaa ee halkaa ka hadlayay faamilkiisa wey iyo Abu Khaliifa. Raggii halkaa Boorama joogay ee salaadiinta iyo cuqaashaha, go-aankii ay soo saareen in dhiigga Ciise xalaal yahay, maalkooduna xalaal yahay, waa lagu yaacay guryahoodii iyo aqaladoodii iyo baabuurtoodiiba. Xalay waagu uma baryin, shalay waagu uma baryin, habeenkaa lagu kala tegay. Wax la boobay iyo wax la burburiyey iyo wax baxsaday bay noqdeen. Taana tolkay baan u sheegay, ogaada dhibaatada halkaa taalla iyo cadowtinimada halkaa taalla. Horena waan u sheegay oon ka dhig, war Boorama iskaga baxa. Tolkay Ciise waan u sheegay, ninkay wax ka yaallaanoo iskaga tag. Guri hadduu ku yaalla iibi, meeshan kuma noolaan karaysid 100 sanoo dambe haddaad sii joogtaan oo xumaantani sidan unbay u jiraysaa. Waxaan calooshooda ku jira, waxaan oo waxa ku jira inaral qarsoon oo inaad arag karayn. Xumaantada Gadabursi kuu qabo ma arki kartaan, waxaad dareemi kartaan ma waxaad dareemaysaan markaad keligood la noqoto ay kuu helaan chance ayaad dareemi kartaan. Laakiin wax invisible ku jira, xumaan invisible oona bini aadanka dunida ku jirin ayaa ku jirta. Marka horena waan ugu sheegay, iminkana waxaa leeyahay wixii joogow, wixii guri ku haystow, wixii baabuur ku haystow, wixii nolol ku haystow, wixii guri deganow, Boorama ka bax. Hadalkaasi soo clear maaha? Iskaga bax Boorama. Cadowtinima meeshaa taalla. Meel aan dowladi ka jirin oo maamul jirin naftaada laguma halligo. Meel dowlad iyo sharci iyo kala dambayn joog ka jirto uunbaa carruurtaada la maalgeliyaa, lagu noolaadaa, wax laga bartaa. Laakiin meel qabaa'ilah oo qabiil qabiil joogo oo albaabada kuu soo joogsanayaan oo 120 caaqil iyo suldaan leh laguma noolaan karayo. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka baxdaan wixii nii hadhay, wixii aad haysataanna kala baxdaan, sababtoo ah cuqaashii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo nimankood, maxaa la yidhaha, qoladan diinta, wadaadadoodii dhammaantood waxay sheegeen in dhiigga Ciise xalaal yahay. Waa kuwii ka sheegay masaajidka weyn ee Boorama dhexdiisa ku yaalla, waa kuwii dhiigga Ciise waa xalaal masaajidkay ka sheegay. Maalkoodana way xalaal bay ku dareen cuqaashi iyo kuwa salaadiinta la yidhaahdo ee iminka dhalinyarka buuran ee ballaadhan iyo kii odaygii Samatar ka dhintay. Waxan waaba iyagaa hor socdaba dagaalkii. Waxan kuwa lacagta ku bixiya dagaalkaas meeshay doonaan baa joogaan, iyagana waan soo bandhigi doonaa. Anigu waxaan ku hadlayaa waa run un. Quulu lxaq walow kaana mur, xaq baan ku hadlayaa. Marka reerkaas ka fogaada, tolkayo, iska fogeeya intaad iska fogeyn karaysaan. Weligood ma daahiraya inay ku dilaan amba ku sumeeyaan amba ku dhibaateeyaan, kama daahirayaan. Nabadna warkeedaba dhaaf. Ta saddexaad, gabadh Soomaali, gabadh Soomaali reer Hargeysa ah oo dee ahlulkaraam ahayd, markaad aragtaad garanaysaa, yani habka iyo sida u socotay iyo nolol, yani waa qof mukarima ayay ahayd oo reer Hargeysa oo hadasho gooshaa la odhan jiray. Gabadhaasi dadka ma caydo, cid ma aflagaadayso, danteeda iyo waxay iyadu damacsan tahay unbay ka hadli jirtay. Gabadhii waxay xidhay Ciraa xidhay, ceeb Alla dushaada dhig, Ciraa xidhay oo qof aan sharaf lahayn. Ciro gabadhaa inaad u dhawaata maahayn, sharaf dhac weeye. Gabadhii ugu sharaf badnayd beesha Isaaq baan odhan karaya gabadhaas. Weligeed qofkii arkay gabadhaasoo wax caayaysa aniga ila soo hadlo oo qof aflagaadaynayso. Kuwa isaga la taliyaay waa kuwii safiihadaha ahaa ee bulaacadaha ahaa ee afkooda waxaasi waxay ka soo baxayeen waxaan qurun ahayn, ay afkooda ka soo bixi jireen, diinta ay caayi jireen iyo nebigaba iyagoo microfonka haysta. Kuwii baa la taliya oo isaga la jooga.
Gabadhii ugu wanaagsaneed reerkana uu xidhay, qabiil ahaan buu u xidhaya, ayaa u xidhay. Yuhuud baad cayda oo naclad baad tiri leeyihi. Nacladda mayadaa keentay? Ilaahay baa sheegay waxay sheegtay. Ma dembi bay gashay gabadhaas hadday naclad ka hadashay? Soo Qur-aanka kuma taallo? Soo Ilaahay ka fogaada ma odhan? Soo Ilaahay ha aaminina ma odhan? Maxaa lagu haystaa gabadhaas? Gabadhaa gardarra lagu haystaa, qalad baa lagu haystaa, wax alla wax lagu haysto oon jiraan ma jirto. Cid ma caydo, cid ma aflagaadayso. Gabadha ugu sharaf badan beesha Isaaq guud ahaan ayay ahayd, oon la mid ahayn kuwan kale nijaasta ah ee afkoodu uray, ee afkoodu qurmay, ee bulaacadaha, ee bini aadanka iyo mooda Ilaahay ayna ka ammaan helin ee caaya. La mid maahayn, way ka duwanayd. Waan ka xunnahay, anigoo afka beesha aan ka soo jeeda Ciise ku hadlayo, waan ka xunnahay. Waxaan ka xunnahay in lagu xidho. Waxaan ku dadaalaynaa sidaad xorriyaddaada u heli lahayd eed xorriyaddii aad ku.